Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday askartii ka dambeysay weerarkii isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho lagula beegsaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Maxamuud Fargax 27-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Weerarkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askar ka mid ahayd ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo isaguna dhaawacmay iyo dad shacab ah oo ku sugnaa isgoyska. Askariga koowaad oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Xuseen Cabdulle Sheerala ayaa lagu xukumay dil toogasho ah isaga oo loo haysto inuu qoray dhashiike ah oo ku dilay lix ruux oo ay ka mid ahaayeen Ilhaan Cabdijamaal Maki oo ahayd hooyo uur 2 bilood leh, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud oo ahaa darawal gaari, Ilyaas Axmed Nuur, Ayuub Daa'uud Xuseen, Cabdiqadar Maxamed Xuseen iyo Isxaaq Xuseen Maxamuud oo ahaa darawaliin ku shaqaysta mooto bajaajta. Axmed Mire Cismaan Fiidow, Maxamuud Cabdi Maxamed, Cabdulaahi Cismaan Isaaq iyo Ibraahim oo loo haystay inay dileen Cabdulaahi Maxamuud Huubey iyo Daahir Xuseen Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyagoo isdhiibay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Ayaale Maxamed Diiriye Warsame iyo Sayid Cali Cabdulaahi Abshir oo loo haystay in mid uu riday xabaddii ugu horreysay midna uu isku dayay inuu marin habaabiyo garsoorka ayaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale mid 3 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Cabdikariin Shaafici Cismaan, Cabdulaahi Cali Isaaq, Cabdikariim Maxamed Siyaad, Cabdulaahi Xirsi Geedi, Maxamed Cali Cabdulaahi oo lagu helay falal ay ka mid yihiin hanjabaad, amar diiddo ciidan iyo inay u dhaqmeen sidii maleeshiyaadkii. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sii deysay Axmed Cali Axmed Maxamuud Macalinka oo wax dembi ah lagu waayey, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdiraxmaan Xasan Cenab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.